Xilka qabanaayo ama musharax kasta u taagan yahay wuxuu ku dhaartaa shacabka inuu hormarinaayo, inuu dalka wax u qabanayo, inuu diinta wax u qabanayo. Taasi ma aysan dhicin. Madaxweyne kasta wuxuu raadinayaa dhiigga shacabka inuu ilmahana inay gataan bay usoo dhigteen. Qoorqoorka la sheegaya intaas baaqina waa gaaray, ma nala hadlin. Haye Qoorqoorow, wasiirka amniga Qoorqoor, Cabdi Xasan Cawaale, kulligood waxay noo qabteen maan arag. Nin kasta dantiisa u taagay. Musharaxiinta hadda socotana waxaan in sheegaya shacabka inaysan taageerin, waayo nin walba wuxuu leeyahay shacabkan u qoran. Shacab ma jirto, nin walba dabaq buu ka dhisanaya, doonyuu ka gadanaya, ilmahoodina Maraykan ay geysteen, kuwanagana difaac isagoo hadda waxayba keeneen inay Etoobiya ka gataan ilmaheena. Saas caqli maaha, xaqna maaha. Shacab dambe oon dooranaya lama arkaan. Hadda musharaxow, musharax kasta waxaan u sheegaynaa in uusan isa soo sharaxin. Shacabku taageeri maayaan ilaa kuwa ay qaadanaya meel ku sheegaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Yaa Soomaaliya, wiilasheeni baan rabnaa, hanaloo soo jawaabo. Yaa Soomaaliya,
Si degdega warkooda.
Yaa Soomaaliya, wiilasheenaan rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan naloo soo daayo wiilasheeni. Yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, waana la dhacay, waana la dhacay, Soomaali ma jirto, waana la dhacay, waa dhacanahay. Yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya, yaa muslima, yaa Soomaali, wiilasheena yaa rabnaa, wiilasheena rabnaa. Yaa islaamahe, yaa Soomaaliya.
Yaa rab, wiilasheeni baan rabnaa.
Waa maqlaysaa, Daahiro, shucuurtooda maamooyinka qaar aa ilinta ka da'aysaa. Marka wax easy ama wax fiyo haba yaraatee ma aha.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa maqlaysaan codkaasi. Waxa weeye waa maamooyin jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, qaybta koonfureed weeye. Waxay la'yihiin dhowr sannadood ubadkoodii, carruurtii ay dhaleen oo la qaaday oo loo qaaday Eritrea iyo Qatar, dib dambena aan loo maqal. Dabcan waxay ka mid noqon karaan ilaa iyo 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliya oo Muqdisho, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug laga qoray oo Eritrea uu Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay u qaadeen, oo laga soo qoray Gaalkacyo iyo Gilisoor iyo Bandiiradley, Hobyo, Wasil, meel walba, Dhuusamareeb, Guraceel, Matabaan, Cabudwaaq laga qoray oo halkaa la geeyey oo halkaa waa lagu soo tababarayaa la yidhi, oo si qarsoodiya mataqaanaa loo qaaday. Qaarkood waa 14 jir, qaarkood waa 15 jir, qaarkood waa 16 jir, 13 jiraa ku jira xitaa la qaaday oo aan la hayn, waalidkoodna aan lala hadalsiin. Fahad Yaasiinaana qaaday iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sakariye iyo Kulanajiis, raggaasaa daabule ilmahaasi waa tegin. Marka waxaa leeyahay ilaa 6000 oo dhallinyaro Soomaaliya waxay ku dhimantay dagaalkii u dhexeeyey Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed oo dhinaca Eritrea laga soo geliyey dagaalka, oo halkaa buurleyda ayay ku dhammaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Hooyooyinkan ayaa ila soo xidhiidhay magaalada Gaalkacyo, way cataawayaan. Qaarkood waxay caddaynayaan ilmahoodu inay mataqaanaa yihiin ilmo yaryar oo aan qaangaar ahayn oo 14 jiro, 15 jiro ah. Ubadka Soomaaliyeed waa la iibiyey, waa la iibiyey, waa la baabi'iyey. Cid wax ka qabanaysana ma leh. Madaxweyne Galmudug uu le wax ka qabanaya ma leh. Madaxweyne Hirshabelle mataqaanaa wax ka qabanaya ma jiro. Maamul gobolka Banaadir wax ka qabanaya ma jiro. Maamul Koonfur wax ka qabanaya ma leh. Hooyooyinka waa ooyayaan. Intay saa u ooyaan waxaa la qaatay inay soo baxaan oo ay u soo baxaan ubadkooda. Aana dhegeysiyi waxa meeshaan ka dhacay. Ilaah baa idinku dhaariye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo la idhaho Shukri Axmed Jaamac oo hooyo Galmudug ah oo cunugeedii laga qaatay bishii saddexaad oo meel lagu sheegay aanan ka warqabin, Muqdishoa la geeyey. Waxaa la yidhi tababar waxaa laynku Turkiga laynkugu dhigahayaa, 3 bilood baa maqnaanaysiin, kabacdina waa laydin soo celinhayaa, wadankiina laydin keenhayaa. Kabacdi ma noqon, waxaa laga tuuray la tariya meel la yidhaahdo. Kabacdi waxaa maqlay waxaa Tigreyda iyo waxaa la geliyay dagaalka Itoobiya ka dhacay. Inay dhinteen iyo inay nool yihiin wax nooga soo sheego waa weynay, wax noo naxa waa weynay. Meel kasta codkeenna waa geynay, waa hadalnay, wax jawaab nooga soo celiye lama arko. Waxaan codsanaynaa habaryarow Daahir Calasow, waxaan habaryar baa nahay, eedaa nahay, walaal baa nahay, jawaab deg dega inay noo soo sheeg hadday nool yihiin hadday dhinteen wiilasheenii. Hadda hooyo Soomaaliyeed waa garanaysaa Galmuduga, intaasaan hadlaynay, wax jawaab noo na siiya maana arag, wax nala tiiraayooda maana arag, madaxda wax noo naxa maana arag, wax jawaab nala soo celiya maana arag. Waxaan codsanaynaa meel kasta Soomaalida joogta, muslimiinta, culummada, baalkii sheeg, madaxda, in naloo gurmado, inaan jawaab deg dega helna hadday dhinteen iyo hadday noolaan wiilasheeni baan u baahana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, hooyada kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Nuuro, Maanta waxaan meeshaan u imid oo ka codsanayaa, anoo hooyo Galmudug ah, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha loo jiray madaxweynayaasha iyo Galmudug in wax naloo qabto. Wiilkayga 15 jir buu ahaa, iskuul baa u dirsaday. Iskuulka markaan u dirsadana waa waayey meel hadda nolol iyo geeri wuxuu ku sugan yahay war kama hayo. Marka waxaan rabaa aabayaasha iyo bahalka loo jiray madaxda Galmudug inay wiilkayga meel igu soo sheegaan ama wiilasha naga maqan. Anaa hooyooyin badan oo Galmudug baan nahay, ina meel nalagu soo sheego. Waxaan kaloo rabnaa in wax naloo qabto maanta, wiilasheena meelay ku maqan inay nool yihiin, inay dhinteen naloo soo sheego oo wax naloo qabtaa rabaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan kaloo rabaa aniga haddii wax naloo qabanayo in si degdeg ah wax nalagu qabto oo ilmihi wax naloo soo sheego oo meesha ku nool yihiin ama inay dhinteen wax si degdeg ah nalagu soo qabto. Aniga waa dhibaataysana, intaasaa cunugayga soo korina, dhibaato ka soo maray. Hooyooyinka kale waa ila mid. Iskuul baa u dirsaday inaan waxbarasho heer gaarsiiyaas rabay, maantana waa layga qaatay, wax gacanteeda ku jira lama arko, waana dhibaataysana. Marka in wax la ii qabtaa rabaa.
Haye, hooyada kale bal dhegeysan haddana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dhibkaasoo ah dhammaan wiilasheeda iga maqan yihiin, oo dhammaan hooyo Soomaaliyeed oo hal wiil baa aniga iga maqan, inta kale gabdho walaala oo meesha ila dhawan bay ka maqan yihiin. Ilaa iyo xilligaa meel aan ku sheegna ma garanayno. Inaan subax aroortii isku u dirsaday baa igu dambeysay, ilaa xilligaana meel aan ku sheego ma garanayo. Waxaan ku codsanayaa dhammaan madaxweynaha iyo dadka dhammaan Soomaaliyeed inay si degdeg ah igu soo noogu soo caawiyaan. Annagoo ah gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin dhibaataysan baan nahay, in si degdeg ah codka naloo soo siiyo oo nala ka caawiyo meesha inay dhinteen iyo inay nool yihiin ayaan ku codsanaynaa. Walaalyahan Soomaalida dhammaan, haddaa madaxweyne tihiin, haddaad tihiin ii sheeg.
Adiga Daahira laftirka.
Adiga Daahira laftigaaga, waxaan kaa codsanaynaa anigoo dhibaataysan oo Soomaali ah, dhammaan hooyooyin dhibaataysan, inaad naga soo caawisaan hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin labadaba.
Waa yab, waa yab, waa yab, waa yab, waa yab, waa yab.
Faaduma kusoo noqotay, waa ku salaamay Daahir. Daahir, hooyooyinka waa dareemaysaa si ay u dhiban yihiin. Hooyooyinka waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey, dulmi waaye. Marka Daahirow, sida ugu dhaqsaha badan hooyooyinkan in loo istaago waaye. Madaxdii anaa afkayga kula hadlay, lugahayga ugu tegay, mid walba isla weyni iyo qar uu isku tuurooyaa, mid ma aragtay u naxaayo oo u naxariisanayo haba yaraatee ma jirto. Maxaa la dhahaa, marka dadkan waxaa waaye ilmo amnigooda xataa haddii loo tababarayo gobolkooda inay joogaan waaye, in gobol kale iyo Eritrea iyo Etoobiya laga rida ma aha. Marka si xunaa dadkan loo galay, sida loo galay waa in laga dhiidhiyaa, ma fahantay? Ninka Qoorqoor la leeyahayna beriyuu soo marayaa Gaalkacyo. Markii lala hadlay wuxuu ku leeyahay waayahay, intuu dhageysto ciddii Sacad maba aqaan ani Daahir wax si ka ah fayla loogu jiraa, isagiyaba ka dhammaan la'yihiin. Mid dantiisa u sheeganayo ma jirto, mid dadka wax u qaba dhahayo ma jirto, mid walba personalkiisu u taagan yahay. Marka arrintaasna waa dacaydeynaynaa meel walba, anoo Faadimo waa dacaydeynaa, meel walbana waa la istaagayaa. Walaalow, haddana walaalow, hooyooyinkaas dhiban oo qaarkood istaal ku jiraan, oo qaarkood ilmahooda ka maqan yihiin, oo meel ku sheegin, oo odayaashan qabqablayaasha ee iskood isku soo doortay ee cid dooratay jirin ay ka qaateen, waa in laga dhiidhiyaa haddaynu nahay qurbo joogta.
Xaalku halkaasuu marayaa. Ninka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, Hawiye xaalkiisa halkaasay marinayaan. Oodka Soomaalida waa mariyeen, gaar ahaana kuwii Hawiyaha waxay ka dhigeen raggii waaweynaa ee ciidamada ahaa ee militariga nabadsugidda bulis ku jirna Shabaab ay afku geliyeen. Qaraxyaa lagu laayay, ceelsaliidaa lagu laayay, Shabeellada Hoose ku dhammaadeen, Shabeella Dhexe ku dhammaadeen, Muqdishoy ku dhammaadeen. Kuwii yaryaraa iskuullada dhiganayana bal fiiriya khiyaanada Fahad Yaasiin baa qortay oo qaaday, Eritrea afka looga shubay, kadibna Etoobiya dagaalka lagu labay. Intaa waxay ka tahay nimanka Hawiye il u qabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ha laa xawla walaa quwata. Way Hawiye goormo wayay wayay way.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo waxaan ahaa ilmaheedii laga wato ee meel ay hadda ay ku sugan yihiin aan ogeyn. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, waa ogtahay hooyo dhiban oo ilmaheedii weysay meel ay ku sugan yihiin. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya meel ilmahaas ku sugan yihiin ama ay jiraan inoo soo sheego. Askar maysan ahayn, ilmo saqiiraa iskoola dhiga jiray ahaayeen. Haddaba waxaan ka rabnaa, ka codsanaynaa madaxweynaha ama meesha ku nool yihiin, hadday dhintaan xitaa waa ka samreynaa oo noo soo sheego. Madaxweynaheena saasaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Hooyooyin Soomaaliyeed baa nahay. Waxaanan ka codsanaynaa hooyo kastoo Soomaaliya codkeena hadday dhegaysato, shucuurta hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin waa dareemi kartaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa codkeenna wax ka qabataan.
Aniga oo ah hooyo Soomaaliyeed oo shucuurteeda kacsan tahay, ilmahaygiina aan la ahay, meel aan ku sheegana aan aqoonin ilaa iyo xilligan geeridooda noloshooda. Haddaan xataa geeridooda heli lahaa, xataa waa samri lahaa. Geerida nolol midna ma hayo. Waxaan ka codsanayaa
Madaxda
Madaxda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanaya ilmahaygii iyo shacabka Soomaaliyeed
shacabka khaasatan reer Galmudug.
Galmudug waxaan ka codsanayaa in ilmahaygi meel laygu soo sheego, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ilmaheedii aan meel ku sheegin. Waxaan ka codsanayaa dhammaan in ilmahaygii laga soo sheego.
Haddii soomaalinimo ay jirto, haddii macnaha calanka Soomaaliya, calanka Galmudug, haddii soomaalinimo ay jirto ama dhiiggeena aad dareemi kartaan ama shucuurteena ay dhibayso, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiya ilmeheena in meelna loogu sheego.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo Galmuduga. Waxaan rabaa ilma cunugayga, ciyaalkeeni, hooyooyin Soomaaliyeed isku meel joogaan nahay. Waxaan ilintayda dareeraysa. Waxaana qofkii islaan oo maqla oo inuu nala shucuuroodo, inuu nala ooyo, inuu nala tiiraanyoodo baan u baahannahay. Qofkii dhegaystaa inuu nala gurmado, inuu wax nooga qabto, inuu wax baalkii sheeg sida anagu ooyanoo kale noola ooyaan baan u baahannahay.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, qaasahan Galmudug ah. Ilmahayga waa iga maqan yihiin, maanta waa dhibaataysanahay. Bini-aadamkuna dhibaatada haysta, ilmaha dhibka laga soo mara waa ogyihiin. Aniga ilmahayga iskuul baan u dirsada, waxaan haystaan hadda xilligan lama arko. Laba wiil baa iga maqan. Markan waxaan rabaa ilmahayga meel in laygu soo sheego. Ilmo caro loo dhoofinayo ma arkin aniga. Markaan ka hor dalkayga ii joogaan. Hadday wax xoog laga rabo, dalkayga ha igu xoojiyeen, dalkayga ha igu dhintay, waa xabaalo karaa, waa asturo karaa, laakiin dal kale haddii loo dhoofiyo waxaan ka ogahay lama arko. Waxaan rabaa madaxda Galmudug iyo shacabka Galmudug inaad si fiican, si degdega cunugayga laigu soo, labada cunug laigu soo sheego. Ilmahayga ilmo badan baa iga maqan, naga maqan. Aniga hooyooyin badan baa nahay. Ilmaheena in meel nalagu soo sheego oo la yidhahdo meesha joog, geeri iyo nolol intaba naloo soo sheego maanta, saas baan iga codsanayna. Hooyooyin Soomaaliyeed badan baa nahay. Ilmahana Galmudug ay waa ogtihiin dhibaatada laga soo maray iyo xanuunka laga soo maray. Annagu ba xooggiina xooggeena diidi mayno ee waxaan rabnaa dalkeena inay noogu dhintaan, dalkeena aan ku xamaalano.
Caanaha iyo waxaa lagu kariya, caana lagu kariya.
Ku xilka qabanaayo ama musharax kasta u taagan yahay wuxuu ku dhaartaa shacabka inuu hormarinaayo, inuu dalka wax u qabanayo, inuu diinta wax u qabanayo. Taasi ma aysan dhicin. Madaxweyne kasta wuxuu raadinayaa dhiigga shacabka inuu ilmaheena inay gataan bay usoo dhigteen. Qoorqoorka la sheegaya intaas baaqayna waa gaaray, ma nala hadlin. Haye Qoorqoorow, wasiirka amniga Qoorqoor, Cabdi Xasan Cawaale, kulligood waxay noo qabteen maan arag. Nin kasta dantiisa u taagay. Musharaxiinta hadda socotan waxaan in sheegaya shacabka inaysan taageerin, waayo nin walba wuxuu leeyahay shacabkan uqona. Shacab ma jirto, nin walba dabaq buu ka dhisanaya, doonyuu ka gadanaya, ilmahoodina Maraykan ay geysteen, kuwanagana difaac isagoo hadda waxayba keeneenba inay Etoobiya ka gataan ilmaheena. Saas caqli maaha, xaqna maaha. Shacab dambe oyn dooranaya lama arkaan. Kur hadda musharaxow, musharax kasta waxaan u sheegaynaa in uusan isa soo sharaxin. Shacabku taageeri maayaan ilaa kuwa ay qaadanaya meel ku sheegaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aad qabtay fikir ah inuu Galmudug ay madaxweyne leedahay, xaalka halkaasuu marayaa. Hadduu wasiir amni jira, halkaasuu marayaa. Haddii Cabdi Qaydid aad u haystay nin fiican oo senator ah oo dadkaan matala, xaalka halkaasuu marayaa. Hooyooyinkaas intay ila soo hadlin ka hor Cabdi Qaydid u tageen, Qoorqoor u tageen, Axmed Cali Fiqi u tageen, qof u juuqda male. Ilmahoodiina ayadaa la geliyey, Etoobiyay ku dhammaadeen badankood. Waxa weeye imisaa aamusan hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Soomaaliyay waa wareey, Soomaaliyay waa wareey. Hooyo unbaa fahmi karta, hooyo ilmaheedii ka maqan yihiinaa xanuunka dareemi karta. Qof kaloo dareemi kara wallaahi inuusan jirin. Eega hooyooyinkaasi dhibaataysan, ubadkooda hadday dhinteen ha loo sheego, yaa laga qarin. Dadkii carruurta Soomaaliyeed iibishay ee Eritrea iyo Qatar ka iibiyana, cadaalad hadday jirta cadaalad ha la hor keeno. Ninka sheegta madaxweynaha Galmudug oo hadal, ninka sheegta wasiirka amniga Galmudug oo hadal, kuwa xildhibaanada iyo senatarada Galmudug sheegta oo hadla, kuwa baarlamaanka Galmudug sheegta oo hadla, kuwa ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan aqalka sare oo hadla. War aaway cadaalad? War aaway cadaalad? War aaway cadaalad? Daaricaas wuxuu leeyahay si roolaha la solonsiiyo. Soomaaliya waa la iibiyey ubadkoodii, qarax baa qaar lagu dhameeyey, qaarna Etoobiya loo dagaalgeliyey, kuwana gaday Beled Xaawaa lagu shubay, kuwana Shabaaba afgeliyey. Dalku waa baaba iyo hoog. Wuxuu yidhi Siciid Gacme, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hunguri waa ka helay oo meel xun buu kugu hoggaanshaayey, hoggaan waa ka helay oo haatan waa helay. Waxaa idin hareereeyey waa horundhigiinaahe, heryadii iska roga, magacu waa heybad weyn yahay. Abwaan Siciid Gacme yaa yidhi, Hawiyow la hadlay. Abwaan Gacme wuxuu yidhi Hawiye yaa u maqan calanka waa loo hardamayaa, Hawiye yaa u maqan calankan waa loo hardamayaa. Wuxuu yidhi waxa idin hareereeyey waa horindhigiinaahe, yah halgamoo ka kaca, magacu waa haybad weyn yahay. War maanta arag dhibka ku haysta, arag dhulkaagaa lagugu canshuurayaa Hawiyow, dhulkaagaa lagugu canshuurayaa Hawiyow. Cabdiraxmaan Bayley, Fahad Yaasiin, Khadiijo Maxamed Diir yaa ku cashuurayso ilmihii kaa laynaysay Fahad Yaasiin oo Qadar u diraya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo boorso bufaale ka yimid asaa kuu gelaya.
Hawiye yaa u maqan, magaca waa haybad weyn yahay. War Hawiye yaa u maqan, magacu waa haybad weyn yahay. Ha biqlayso,